فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. صدق الله العظيم. الحمد لله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Waxaan in sha Allahu tacaala isla bilaabaynaa maanta tafsiirka Suuratu Alkahf oo aan ballan ku lahayn tabaaraka wa tacaala, Ilaahay hadduu inoo saamaxo in sha Allah. Suuraddan Suuratu Lkahf inta aanan bilaabin waxaan jeclahay inaan afar arrimood oo araara u samayno, iyadoo aan iloobeyn inaan wax iska weydiino wixii maalintii hore aan soo qaadanay marka aan dhammayna insha Allahu tacaala. Marka koowaad, aaraarta koowaad oon jeclahay waxa weeye, maalintii hore waxaan soo sheegnay tafsiirku inuu u kala baxo labo, asar iyo ra'yi. Okay, anwaac kalena way jirtay, laakiin waxaan jeclahay inaan maanta inigu daro dhowr shay oo muhiima. Alwaanta tafsiirka waan arki doonaa, noocyada waan soo sheegnay. Tani alwaantu waxa weyn tafsiirku midabyada uu leeyahay, imise midab buu leeyahay tafsiirku insha Allahu tacaala. Markaa shan baan kusoo koobaynaa waqtiga daraaddeed, sii dhexgali maynana insha Allah. Lownka koowaad, midabka koowaad tafsiirku leeyahay waxa weeye altafsiir albayaani allugawi, tafsiirka dhinaca afka iyo luqadda lanjtiga isduldhiga. Tafsiir waxaa jira isduldhiga dhinaca maxaan odhanay luqadda iyo lanjtiga, langashka luqadda. Marka af carabiga siduu qur-aanku ugu yimid, laanna waa mucjizo qur-aanku, maadaama uu mucjizo yahay waa mucjiza bayaaniya. Marka tafsiir noocaasaa jira oo aada uga sheekeeya naxwaha, luqadda, waxaa ka hadla jira. Tafsiirka labaad waa tafsiir alfiqhi wa tashriici. Tafsiir alfiqhi midabka labaad dhinaca fiqiga iyo shareecadda isku duldhiga, axkaam buu ka soo saaraa. Matalan marka uu sharxayo waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina arbacata quruu, markuu sharxayo wuxuu isduldhigayaa dalaaqa axkaamtiisii, intay dumarku ay ciddo galayaan, waxaas buu aada uga sheekeen. Culamada kalese iska dulmarayaan. Marka tafsiirkaasina waa lown, waa midab kaloo jira oo culimmada qaarkood ay ku dheeraadaan. Tafsiirka saddexaad oo isaguna ah tafsiirada muhiimka jiddanka ah waxa weeye atafsiir alfalsafi, tafsiirka falsafadda islaamka macneeya aayadahan ilaahay jiritaankiisa marka la galo, ilaahay siduu u jiraa, maxaa maraga inuu jiro, ilaahay ma jira haddii la dhahdo maxaa dhacaya, malaa'igtu inay jirto maxaa marag ka ah, markuu malaa'igta hadal qaado qeybkuma muhiim, agga falsafadda yuu ku dheeraadaa tafsiirkaasina. Okay, waa tafsiirkaas saddexaad soo maaha. Tafsiirka afaraad waa atafsiir alcilmi, waa tafsiirka sayniska, qur-aanka ku macneeya cilmiga sayniska ah. Marka markuu qur-aanku ka hadlayo ajraamta kownka, ida shamsu kuwirat waida nujuumu nkadarat waida aljibaalu suyirat, markuu ka hadlayo dhulku inuu duuro kownkan, nafta markuu ka hadlayo si cilmi oo saynis ayuu macninayaa. Tafsiirkaasina khalado badan buu leeyahay, laakiin wanaagyo fara badanna uu leeyahay. Waqti uma hayna insha Allahu tacala, waa inaan fahno weeyaan. Tafsiirka shanaad ee ugu dambeeya waxa weeyaan atafsiir albaatini. Atafsiiru albaatini waa dadka maaragtay qur-aanka ku sheegay inuu leeyahay daahir iyo baatin. Marka waxay macneeyaan intan muuqata maahan in kale macneeyaan, isaguna khalado khatiira ayuu leeyahay, laakiin ishaaraad yaroo fiican buu leeyahay, wax yaroo laga faaidaysan karuu leeyahay. Laakiin inta badan tafsiirkaasi waa khatar jiddan. Waa kii aan sheegaynay marajal baxrayni yaltaqiyaan, Xasan iyo Xuseen ku macneeyey. Marka shantaa lown baa jirta, shantaa lown amba shantaa midab ayuu tafsiirku leeyahay insha Allahu tacaala. Maalintii hore aan soo sheegnay ahayd, laakiin maan soo sheegin insha Allah. Okay, waxaanu u imanaynaa suurat lkahf. Asuura iyo horta inaan macnaa jeclahay. Asuura qur-aanka waa 114 suura, soo maha? 114 suuradood weeye. Musxafkii Cusmaan ibnu Cafaan ka aan haysano weeye, radia allaahu canhu, oo uu ka dhaxlay Xafsa radia allaahu canha, oo waqtigii Abubakar lagu jamciyey qur-aanka, isaguna uu markaa jamciisii sameeyey. Musxafka aan haysano waxa dhaha musxaf alcusmaani. Marka waa musxaf saxaabadu ijmac ku noqdeen wixii ay nebiga ka maqleen inuu qur-aanka yahay, wax kale ma jiro. Marka waa 114. Musxafka Ibnu Mascuud 112 baxed. Waxaa ka maqnaa labada mucawadateynka, qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas baa ka maqnaa. Marka isagu waqtigii uu musxafka qorayey nebiga kama maqal inay qur-aan ka mid tahay, wuxuu maqlay unbuu qoray. Laakiin Ubay ibnu Kacab lajnadii la saaray oo maaragtay Abubakarna saaray, kadibna Cusmaan saaray, waxay qur-aanka waxay arkeen inuu yahay 114-ka, tanaana ka saxsan. Marka labada isagu ijtihaad uuna garanayay inay ka mid yihiin buu ga tagay, laakiin haddana waxaa la hayaa inuu akhrin jiray markii dambe uu ogaaday inay qur-aan ka mid tahay, inuu akhrin jiraa la hayaa. Marka radi allahu canhum. Okay, 114-ka suura maxay kala tahay? Kelimada suura inaa macno yahay suura, asuura maxay kala tahay? Suuraddu af carabiga waa saddex macnay leedahay. Macnaha koowaad waxa weeyaan asuura waa suurka dee, waa derbiga, waa gidaarka ayuu ka yimid, ku meersan aqal, guri, magaalo lagu meeriyo. Markaa suura waxay ka imatay min asuur, derbi bay ka imatay. Derbigu markaa muxuu yahay? Wuxuu kala dhabaa, kala celiyaa waxa dibadda yaalla iyo waxa gudaha ku jira. Suuradduna maxay kala celisaa? Suuraddii hore iyo suuradda dambe ayay kala. Markaa suuraddu waa fasl, waa baartiite, waa fasal. So kitaab la qoray fasal lama qoro, waa fasl. Markaa suura waa saas macnaha koowaad. Macnaha labaad ee suura leedahay maxay? Waa dhismo. Suuraddu macnaha labaad af carabiga leedahay waa dhismo. Marka guri la dhisayo dee derbiga waa la dhisaa, marka waa dhismo. Martafaca cala alardi, wixii dhulka ka kor kacaa la dhahaa suurad. Marka suuradaha qur-aankuna maxay ku tusayaan? Waa dhisma dee, waa dhismihii Ilaahay subxaana wa tacaala, oo suuraddan Ilaahay baa dhisay, halkaa noo dhigay jala wacala. Macnaha saddexaad ay suurad ay leedahay waxa weeyaan, macnaha saddexaad ay suuradi leedahay waxa weeyaan waa min sawara yusawiru taswiiranoo, waxa weeyaan waa macnihii hore ee koowaad aan sheegnay bay iyo ka agdhowdahay. Waxa weeye waxay kala celinaysaa shay bay shay ka celinaysaa, waa kala celiso, waa kala celiso suuraddu. Marka af carabi ahaan waa saddexdaa suura, laakiin istilaaxa culummadu u yaqaanaan suurad waa maxay? Waxa weeyaan waa hadal Ilaahay tawqiifiyuu Ilaahay noo sheegay, isagu sheegay, oo badhbabadh lagu ururiyey, dumma bacduhu ilaa bacdin. Maxaana loo ururiyey? Inay suuraddu ka duwanaato suuradaha kale. Wayna dheeraan kartaa suuraddu, wayna yaraan kartaa. Marka suuraddu macnaheedu waa suuradda qur-aanka ugu dheerna waa Baqara, suuradda qur-aanka ugu gaabanna waa Alkawsar, ina acdaynaaka alkawsar. Waa saddexba. Marka ta ugu gaabanna waa suuratu Alkawsar qur-aanka, ta ugu dheerna waa suuratu Albaqara. Alxamdu lilah. Okay, suura macnaheedu waa kaa. Suura markaan saa u garanay, su-aal baan isweydiinaynaa, ikhwaani fillah, muhiim weyaan suuraddaas. Su-aashaasi waxay muhiim u tahay qur'aanka inuu sidaa u dhigan yahay u dhignaado, ma Ilaahay baa u dhigay mise saxaabadii baa u dhigtay? Qur-aanku Ilaahay buu ka yimid oo soo dejiyey. Inta aan haynoo dhan 100% waa kalaamullah, lafdan wa macnan, lafdi ahaan iyo macnahaanba Ilaahay baa le. Laakiin inuu sidan u ratiban yahay, sidaa halkaa uu ka bilaabmo uu halkaa ku dhammaado, ma Ilaahay baa sidaa usoo ratibay mise saxaabadii markuu nebigu dhintay sal slam qur-aankii markay akhriyeen iyakaa ijtihaadoo ratibay? May fahanteen su-aasha waxay ka dhigan tahay? Okay, marka jawaabteedu waa muhiim jiddan. Okay, waxaan kala saaraynaa suuradaha iyo aayadaha. Aayadahu ratibkoogu waa Ilaahay, ijmaacu alculamaa.
Culummadu waxay ijmaac ku yihiin dhammaantood aayaduhu say isku daba yaallaan Ilaahay baa dhigay. Walidaalika buu nebigu oran jiray sal slam markay ay soo degto aayadda halkaa dhiga, aayadda halkaa geeya, aayadda halkaa geeya. Idan tartiibu alaayaati tawqiifiyatun, Ilaahay baa yidhi subxana Ilahay baa ratibay. Mayla fahanteen? Okay, tartiibu suwarna: Albaqara, Aal Cimraan, Nisaa, Maa'ida, Ancaam, saa baa inoo socoto. Iyaa dhigay? Ma Ilaahay baa dhigay mise saxaabadaa dhigtay? Waa khilaaf bayna ahli ilcilmi. Culummadu laba qowl bay ka leeyihiin. Qowlka raajixana waa sheegaynaa. Alqowl alawal waxa weeye waa tawqiifi. Qur-aanka waxaa ratibay Ilaahay baa ratibay, nebigana saa u ratib baa laga yidhi, si bay noogu ratiban tahay, saxaabaduna tiun bay raaceen. Qowlka labaadna waxa weeyaan saxaabadiibaa in ratibtay, ina Ilaahay baa ratibay, nebigu in buu inoo ratibay, ina dadku u daayey, saxaabadii baa ratibtay. Labadaa qol baa jiraan, laakiin qowlkee saxa? Ilaahay baa ratibaa saxa. Aayadda qur-aankii markii uu qur-aanku wuxuu ka soo daadegay carshiga Ilaahay agtiisa, loox maxfuudka, waxaa la keenay samada koowaad isagoo sidaa uu iminka yahay ah qur-aanku. Maxaan dhahnay? Qur-aanku suu soo degay? Qur-aanku wuxuu leeyahay laba soo degitaan buu qur-aanku leeyahay. Degitaanka koowaad waxa weeyaan min allawxi almaxfuud ila samaa'i dunya, mar quraatuu qur-aanku soo degay isagoo saa u dhan. Haddeetana nebiga wuxuu ugu soo degayay mufaraqan, wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin wanazalnaahu tanziila. Wa qur'aanan, qur'aanku waa hadal Ilaahay ku hadlay oo la akhriyo, oon faraqnaahu kala firdhinay buu Ilahay yidhi, faraqnaahu kala firdhinay, kala dheeraynay. Oo maxaa u kala dheeranay? Litaqra'ahu, si aad ugu akhridid dadka, cala annaasi calaa muksin, si degan, si degan aad ugu akhridid, oo kolba baahida ayuu soo degay qur'aan, kolba baahida. Wanazalnaahu, waan soo dejinay Ilahay yidhi, tanziilan, soo degitaan waan soo dejinay qur-aanka, cirkaa ka soo dejinay. Idan samada koowaad buu Jibriil ka soo qaadaya kolba wixii dhacaa. Islaantii marka way imatay rasuulka su'aal weydiisay, qad samica Allah baa loo baahday, markaa baa la soo qaaday, laakiin way sii taallay. Ilaahay uu iska garanayay inay maalintaa islaantaasi dhibaatoo doonto, xukun uu ka dhalan doono ummadda loogu talagalay. Qad samic qaad weeyaan. Wax walba yasaluuna way ku weydiiyeen, iminka qaadtii. Marka uu garanaya Jibriil meesha ka soo qaaday calayhi asalaam, uu nabiga u keenaya calayhi salaatu wasalaam. Marka maadaama uu qur-aanku ku ratibnaa fi samaa'i dunya, waxay ka dhigan tahay qur-aanka waxaa sii ratibay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Saabaa raajixna. Okay, taana waxaan kaga soo baxnay qur-aanka iyaa ratibay aayaadkiisa iyo suwarkiisaba. Su-aal saddexaad oo muhiima, su-aal saddexaad ee muhiimka waxa weeyaan magacda qur-aanka ayaa bixiyey? Qur-aanka magacdiisa ayaa bixiyey? Ma tawqiifiba, ma Ilaahay baa bixiyey subxaanahu wa tacaala, mise maxaan dhahnay ba waa ijtihaad iyadna saxaabada bixiyey? Okay, iyadana laba qowl baa ka jira culammada. Alqowl alawal wuxuu leeyahy qur-aanka Ilaahay baa bixiyo, nabiga usoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu ma dhahay qofka akhriya suuratu Albaqara iyo suuratu Ahla Cimraan aqalka lagu akhriya shaydaanku muu soo galaa? Ma soo galo. Nabiga sal marka magaca suuratu Albaqara ayaa yidhi? Nebigaa yidhi. Suuratu Ahli Cimraan ayaa yidhi? Nebigaa yidhi. Suuratu Lkahf nebigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Marka nebiga maadaama uu yidhi isagaa bixiyey, isagana ayaa usoo sheegay? Allah. Marka taasi waa qowl awal. Alqowl athani waxay leeyihiin magac fara badan nebigaa bixiyey, laakiin magac kale nebigu ma bixin sala Allahu calayhi wasalam. Suuratu Alxashri baa la weydiiyey axadu saxaaba, Ibnu Cabaas baan filaya. Ibnu Cabaas suuratu Alxashri baa su-aal laga weydiiyey, suuratu Bani Nadiir miyaa buu isagu, yani Bani Nadiir miyaa? Bani Nadiir waa qoladii Yahuud ahayd qisada ku soo aroortay. Marka Alxashri waa magaca macruufka ku tahay, laakiin isaguna muxuu u yaqaanay Ibn Cabaas? Suuratu Bani Nadiir. Marka maxay ka tahay? Hadduu xashri u aaminsan yahay wuxuu oran lahaa ha, laakiin marka magac kale inuu jiro oo ijtihaadkii saxaabada ay ku jiraan. Marka maxaa raajixa? Waxaa raajixa qur'aanka inta ugu badan Ilaahay baa u bixiyey magacda, in kaleetana waxaa u bixiyey saxaabadii qur-aanka qoraysay. Okay, taana waan ka soo dhaafnay, kolbayro ka soconaa. Ta afraad, suuradda, suuradaha qur-aanka ma hal magacun bay leeyihiin mise qaar baa dhowr magac le? Okay, qaar baa hal magacun le, Qaar baa laba leh, qaar baa saddex leh, qaar baa 10 leh magaca. Okay, qaar baa hal magacun leh, Suuratu Sajda magacaasun bay leedahay. Laakiin qaar baa laba leh, Suuratu Muxamed, Suuratu Alqitaal waa la dhahdaa. Qaar baa saddex leh, afar leh, Suuratu Baraa, Baraa dhahdaa, Tooba dhahdaa, Faadixa dhahdaa, tii wax fadiixadiisaa dhahdaa, tii qashirtaa dhahdaa, ka qashirtay qulubta, qashirtay ee kala cad, ee kala miirtay dadka ya ee laga cabsoon jiray markay soo degaysa armaanta maxay sheegi mid loo magacun akhriday qof bini aadan ah laga cabsoonayo. Markaa suura Tooba ka mid ah. Qaar baa intaa in ka badan leh. Marka alxamdulilah, markaa suwarka Qur-aankuna waa sidaas iyakuna insha Allahu tacaala. Okay, waan bilaabaynaa alxamdulilah. Suurat Lkahf baan bilaabaynaa. Suuraddan waa Suurat Lkahf. Suurat Lkahf waa 110 aayadood. Waxay ku soo degtay Maki weeyaan. Culummada qaar baa idhahda waxaa ku jira aayaat madani ah, dhowr aayadood oo Madiine kusoo degtaa ku jirta idhahdaan, laakiin siyaaqa markaad akhridid ma jirto taasi. Siyaaq wuxuu sheegaa say u dhan tahay waa maki. Qaar baa idhahda waxbaa ku jira madani. Xataa culimmadeena Soomaalida markaad si ka dhegeysatiin weliba waaweyn ma khilaafayo, laakiin waxay sheegaan inay ay qaar suuradda ka mida madani ay tahay, laakiin maaha madani, ma jirto. Siyaaqu ma ogolo inay madani tahay. Marka waa maki. Sheekh Shacraawi saasuu ku tagay, wuxuu uhi kulluhaa makiyatun bisiyaaqaatiha, si u qoran tahay yaa ku tusaya inay maki tahay. Marka suuraddu waa suura makiya sa u idashahay, hadduu madani ku jirana waa wax yar. Okay, waa la 110 aayadood. Markaan dhahnay suuraddu waa maki, maxay ka dhigan tahay? Suuraddu waa maki amba aayaddu waa maki marka maxay ka dhigan tahay? Kama dhigno waa qur'aankii Maka ku soo degay, kama dhigno, macnaha dadka ku khaldamaan. Madaniguna kama dhigno waa qur'aankii ku soo degay Madiina, maaha. Ee waxay ka dhigan tahay makigu waa wixii soo degay intuu nebigu hijroon, walow Makaba inuuna ku soo degin, sida Qul uuxiyo kale, Suurat Ljinni waa maki, laakiin ay ku soo degtay markuu nebigu Daa'if ka soo socday uu soo noqonayay iyay soo degtay. Marka qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan. Markaasi inkastay meesha imika Maka noqotay masjiduljinni baa dhahdaa, imika Maka ka mid noqotay dee magaalada fidaysa moogtahay. Markaa bartay intanba u jiraaba dee xaramka, laakiin wax dheer markaa dadka lahaa dee waa sida magaalooyinkeeni bariga Afrika ku yaallay. Markaan dee magaaladu yarayd aad moodaysa meeshu ila dheerto, markay magaaladii gaadhina aad leedahay intan bay ahayd ba. Markaa saasuun bay kuma ahayn suuraddaasi. Markaa ku soo taqeen marka suuraddu waa madanina waxay ka dhigan tahay waxay soo degtay hijradii kadib, haba ku soo degta Makee, sida aayad fara badan oo Suuratulmaa'ida ka mid ah, alyawma akmaltu lakum diinu, hay ku soo degtay Maka ku soo degtay, laakiin aayaddu waa maxay markaa? Waa madani. Waan kala garanay soo maaha? Waxaa qur-aanka maki loo yaqaanaa wixii soo degay qabla alhijra, wixii soo degay bacda hijrana maxaa loo yaqaanaa? Madani. Okay, su-aal kale intaan waa muhiim maadaama aan suurad markay galano. Qur-aanka Maka kusoo degay iyo qur-aanka Madiine kusoo degay maxaa lagu kala gartaa? Qur-aanka inuu Maka kusoo degay adoonan cilmi badan u yeelan, qur-aanka hore adoo akrinaya waad garan kartaa inay aayaddani maki tahay amba suuraddani amba ay tahay madani. Waxa ugu horeeya horta lagu garta wax weeyaan aayad wal ood ka akhridid yaa ayuha annaas waa maki. Ayi aaya aad ka aragtid yaa ayuha annaasu, Ilaahay aadamiga ula hadlay, waa maxay? Waa maki. Ayi aaya la yaa ayuha aladiina aamanuna waa Madiina. Markii hore Ilaahay aadamiguu la hadlayay, aadamigii baa khulaasa ka soo baxdoo muslim noqotay, iyo ka xaq u yeesha Ilaahay inuu la hadlo oo amarkiisa yaadeeto. Kuwan waxaa laga lahaa islaama, kuwana maxaa laga leeyahay? Dabaqa. Waa kala garanay soo maaha? Okay, ayi aayad hanjabaadi ku jirto waa maki. Dad Ilaahay oo hanjabi aragti inta badan ya waa maxay? Ilaahay baa hanjabaya subxana wa tacaala, waa cadiim mogtahay. Ayi aaya wadaariyaati darwan iyo waxaas aad aragteen oo Cumar bin Khadaab ay dhici jireen, watuuri wa kitaabin mastuur iyo hanjabaad ay ka sheekeynayso, indaar uu ku jiro, waa maki weeyaan. Okay, ayi aaya maqfiro badan iyo raxmad iyo ka sheekeynaysana waa madani. Okay, ta saddexaad, ayi aayado gaagaaban haddaad aragtid waa maki inta badan, ayi aayado dhaadheer haddaad aragtidna waa madani.
Hadday gaagaaban tahay waa ummad la dhisayo. Batuuri wa kitaabi mastuur fi riqin manshuur cama yatasaaluun can bil cadiim markaasa wannaazicaati qarqar wanaash. Laakin ya ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayatum bidaynin ay imaamsa waa hal bog waa la dheereeyey. Marka iyada ummaddii la dhisay baa waxay dabaqaysaa loo sheegaya, saana lagu kala gartaa. Afraadta ugu dambaysa ee lagu kala garto aayaadka makiga, aayaadka makiga waxay ka hadlaan asaaska diinta iyo caqiidada. Aayaadka madiinuna waxay ka hadlaan shareecadda iyo xeerasha islaamka. Marka haddaad aragtid shareecad iyo sidaa sekada u bixiya, sidaa ha loo soomo, sidaa seka ha loo bixiyo, sidaa xajka ha loo tago, sidaa maaragtay dadka ha loola dhaqmo, waa madani inta badan. Haddaad aragtid aakhiro iyo janno iyo naar iyo qiyaamo, maxay weyaan? Inta badan waa maki weyaan. Okay, suuradda markaa maxaa nidhi? Suuratul Kahfi maxaan dhahnay? Iyadu waxay tahay waa maki. Okay, taana waan ka baxnay, alxamdulilah. Waxaanu imanaa suuraddii baan galanaa insha Allah. Waxaan hore u sheegnay suurad walba oo qur-aanka ka mid ah waxbay ku duurtaa, waa in la helo. Suuratulbaqara maxaa taqway ku duurtaa? Taqwa. Suuratulkahf maxay ku duurtaa? Macno quraatay ku duuraysaa haddaa u fiirsatiin, hal macno un, macno kale ma leh. Dhan walba ka akhri, hal shay bay iyay suuraddani ku duuraysaa. Waa inaan taa garanno. Kow, labo, maxaana loogu jideeyey inaan akhrino jimcihii? Maxaa jimcaha u akhriya qad samicna loo oran waaye oo yidhi suuratulkahf akhriya jimco walba, usbuucii maalin qur-aankaagii caadiga adoo iska wataa, laakiin suuraddan jimcihii akhri baa laga yidhi. Ninka akhriyana Ilaahay wuxuu kala ifiyaa labada jimca inta udhaxaysa. Xadiis qaala bacdu ahli cilmi xasan wa bacdu ahli cilmi saxiixun liqayrihi. Okay, وعليه عمل جماهير الأمة، أمة dhan way soo dabaqday min casri saxaaba ila الآن. Suuratu Kahf waa la akhriyaa, bidca maaha sida inaadaan dad yaroo iska masaakiina. Marka taasina waa muhiim. Maadaama alamru kadalika, maadaama ay arrintu saa tahay, maxaa loo akhriyaa? Iyadoo inaan ka jawaabno intaanan gelin su-aashii koowaad baan ku noqona. Maxaan dhahnay? Suuratulkahf maxay ku wareegtaa? Maxay ku duurtaa? Mixwarkeegu waa maxay? Waxaa mixwarkeega iyo magaceegu isma le. Sida suuratulbaqara sici baa lagu sheegay, sici baa loo bixiyey, soo maha? Suuratulkahfna waxaa lagu sheegay qisadii reer aslkahf, waxaa lagu sheegay suuratulkahf, suuraddii hogga, suuraddii qaarka hogga la geliyay. Iyadoo soo noqon doonaa insha Allah. Waxay ku wareegaysaa wax weeyaan imtixaanka, imtixaanka, suuraddii imtixaanka weeye, ibtilaaga. Sidee imtixaanka Ilaahay ku geliye looga baxaa? Maxaa la yeelaa? Bay kaga jawaabaysaa. Iyo inta imtixaan la gali karo bini aadamka oo dhan min maalintuu Ilaahay adduunka abuuray ilaa qiyaamaha, imtixaanka lama jiro, intaan baa jirta. Afartaa imtixaana meesha ku qoran waa afar imtixaan. Afartaa imtixaan bini aadamka way wada ku wada dhacaan, inna way raasibtaa, way ku dhacdaa, inna way ka najaxdaa, laakiin in yar baa ka najaxdaa. Intaa Ilaahay naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Marka muhiimku waxa weeyaan inaan garanno suuraddani waa suuraddii ibtilaaga. Maxaa ku tusaya? Bilowgay ku qoran tahay: innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Haddeeta dee imtixaankaana loo macninayaa. Mixwarka koowaad ku duuraysa. Marka mixwarka asaasiga maxaan dhahnay? Waa ibtilaa, waa imtixaan. Okay, ibtilaagii bay noo fasiri doontaa, waan u tegi doonaa, laakiin waan manhajiyan maan sii sheegaynaa. Ibtilaaga bini aadamku ay maraan waa afar nooc. Afarta noocba suuradda ku soo aroortay. Imtixaanka koowaad ugu halis badani waa maxay? Waa ka diinta weeyaan. Diintoo lagugu fidneeyo amba lagaa fidneeyo. Ilaahay nagama fidneeye subxaana wa tacaala. Haddii lagugu fidneeyo, lagugu imtixaamood ka baxday imtixaanka, alxamdulilah, lakin haddii lagaa fidneeyo waa cajiib. Marka imtixaankii diinta yaa galay? Ree asxaabilkaaf baa galeen, soo maahayn? Imtixaankii diintay galeen, way islaameen. Boqor dhan oo la caabudaya ka yidhahdeen Ilaahay ma tihid, oo maxaan ahay? Waad xaartaa oo kaadidaa bay ka yidhahdeen, waad seexataa ood guursataa bay ka yidhahdeen, waxba ma tihid. Kadibna Ilaahay buu tageenoo Ilaahay buu fa'wow ila alkahf yanshur lakum rabbukum min raxmatih wayuhayi lakum min amrikum mirfaqa. Alxamdu lilah. Qolada wataa. Fitnada labaad waa maxay ee khatarkii? Waa fitnatulmaal. Waa bahasha dadka biniaadamka dishay, waa fitnadii maalka. Iyadana waa imtixaanka labaadoo labadii nine saaxiibada ahaye, labada janno yaa labada beerood Ee midna uu ka leeyahay war Ilaahay ka baq, oo midna ana aksaru minka maalan wa acazu nafara, anaa kaa jeeb weyn kaana sharafti badan, maxaa tahay adigu? Dhulkana waa joogtiin, waad garanaysid macnaha ay leedahay, shamiishkaad garanaysid macnaha uu leeyahay. Markaa waa isluqaadqaad, markuu jeebkaagu yaro bararo waad bararaysa adiguna, intaad la weydidna waad sida maarata baasha buufinta naaxaya, wuu la waayaa, wuu yaraanaya. Fitnatulmaal baa dhahda somaa. Tii labaadi, tii saddexaad waa maxay? Waa fitnatulcilmi. Qofku markuu cilmi yeesho, sayniska adduunka hadduu meel fiican ka gaadho, amba hadduu diintaba baxar noqdo, dadka uu ka hadeeto maxay sheegayaan wax masaakiinta? Markaa wuu ka kacayaa. Markaa buu Ilaahay ka yidhi Muuse, yaa iga cilmi badan ya Allah, ani meelaha shaahaya miskiin yaroo meel halkaa fadhiya u tag baa laga yidhi, Khadar la yidhahdo oo la aqoon, orod u tago, bal inaa wax taqaanidiina wax aqoon baa soo agoon doontaay. U cageeyo uu tago Majmac Albaxreynkii, waa kii dee casharka waan arki doonaa insha Allah. Saddexaadina maxaa noo fitnatul cilm. Ta afaraadina waa maxay? Waa fitnatul power, kursiga fitnadiisii. Kol haddaan ku fadhiisto kaa laga kici wey. Fitnada powerkuna halisteeda leedahay. Fitnatu sulta waayo Dulqarnayn, ninkii Ilaahay aaminsanaa Allah tabaaraka wa tacaala ee waxba u arkaynba kursiga, siduu ummadda u dhisayey, ka kalena siduu u duminayay. Afartii fitna ee adduunka jirtay, waxa kaleeto dhan waxaa dhahdaa usuulu lbalaa. Afartaa magacu maxaa dhahdaa? Usuulu lbalaa. Wuxuu Ilaahay qofku u itixaama asalkeyga waa afartaa. Okay, aaway dumarkii iyo jinsigii iyo sakaskii? Lacagtii hoos taallaa, waa garatay maaha? Lacagtii hoos taallaa oo suldadii hoos taallaa, waxaa dhan ba hoos taallaa oo cilmigu hoos yaallaa. Balaayadu waa intan, balaayadu waa saddexdan weeyaan. Najmiyada waxaa ku keena najm, waxa dhahdaa xidiga. Xidig waa maxay maanta? Waa ninka lacag leh xidig, ninka cilmi leh waa xidig, Nobelkii baa la siiyey waa xidig. Dadka ma soo ag marmaro, maqaxyaan kama casheeyo, yaa ma lama arko, waxaasaa lagu oranaya. Waa cajiib, Qur-aanka ugu yimid doonaa suu Ilahi uga hadlayo, cajiib subxana watacaala. Okay, suuradda mixwarkeyga waa ka maxaa odhanay? Mixwarkeyga waa itilaa. Waxa dadka lagu ibtileeyana waa maxay? Waa afarta. Suuradda Suuratulkahf maxaa loogu bixiyey? Waxay ka hadlaysaa qisatu asxaabi alkahf. Okay, waan bilaabaynaa, alxamdu lilah. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Abda-u waxaan ku bilaabaynaa tafsiirkan iyo akhrista suuraddan Qur-aanka magaca Ilaahay baan ku bilaabaynaa. Bismi abda-u weeyaan, waxaan ku bilaabayaa akhristiisa magaca Ilaahay, Ilaahay magaciisoo ah Alraxmaani, Ilaaha naxariista badan, Alraxiimi, naxariista gaarka ana leh. Yacni nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, arrinta aanan lagu bilaabin basmalada. Basmalada waa maxay? Waa bisinka. Culimmadeenu way noo soo koobeen basmala, sida alxamdulilah xamdala, sida laa xawla walaa quwa xawqala, xawqala way noo soo koobeen, sida xaya cala salaad xaycala, xaycala waxay ku oranayaan idaa xaycala alimaamu, markuu imaamku yidhaahdo xaya cala asalaat nuxawqilu, annaguna maxaan oranaynaa? Laa xawla walaa quwata illa billah. Xawqala bay ku soo koobeen. Marka calaa ayati xaal meesha waxaan uga jeednaa wax weeyaan basmalada waxa aan lagu bilaabin rasuulku muxuu yidhi? Waa abtar, aqtac, way go'an tahay. Ilaahayna kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka aayadda bismi illaahi araxmaani araxiim ma aayad baa mise waa aayad suurad walba Qur-aanka la socota, mise waa aayatu min alqur'aan? Suurad walba Qur-aanka may ka mid tahay bisinku, mise suurad unbuu ka mid yahay? Ya okay, horta inay aayad tahay Ilaahay baa inoo sheego, inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Nebi Sulaymaan markuu risaaladda qoray muxuu ku qoray? Bismi illaahi araxmaan. Marka bismi llahi raxmaan waxay waa aaya min alqur'aan, shaki male. Laakin hal hiya aayatun min kulli suura? La, suurad walba aayad ka mid ma aha. 13-ka marka Faatixada laga tago, inta kaleo dhan waxaa loogu bilaabaa tabarukan, ilaa mooyaane suuratu Baraa'a. Maxaa loogu bilaabay suuratu Baraa'a? Culimmada saxaabada markii la weydiiyey bismi illahi raxmaan raxiim maxay ka dhigan tahay, waxay dhahan waxaan ku kala saaraynay suuradda iyo suuradda kale in la kala garto ayaan ugu talagalnay. Waa kow. Maxaa laga yidhi maxaad Anfaal iyo Towba u dhex dhigi weydeen bismi illaahi araxmaani araxiim?
Tanna waxay ka mid tahay mi-aynkay ka mid tahay suurat Anfaal, suuratu mathaanigay ku jirtaa. Marka qur'aanka ismaba raacsanaba haddana maxaad marka waxay dhahdeen saxaabada qaarkood, nebiga qur'aanka sidaa noogu sheegayey sal Allah alay wasalam. Marka annaka markuu Cusmaan qorayey suuraddan waxaan oranay waa isku hadaf, waa isku hadaf, waa isku meel. Marka maadaama mata waan isdaba dhignay, laakiinse waxaan ku kala dhownay inaana bisinka tabin, maxaa yeelay suuraddu waa suurad dagaalamaysa, bisinkuna waa maxay? Waa raxmad. Bismi illahi raxmaan raxiim, baraa'atu min Allah, soo maha? Marka baraa'ada Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo bismi llah ma is leedahay? Ismale bay dhahen, saa lagu deen. Okay, bisinkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur'aankoo dhan suurat alfaatixa iyaga waa lasku khilaafay. Bisinka ma ka mid ba qur'aanka? Suurat alfaatixa waa mise aayadood? Waa toddoba. Sabca min almathani walqur'aan alcadiim, waa toddoba. Toddobadaasi aaway? Bisigaa ku jira. Okay, siraata aladiina ancamta calayhim غayr maqduubi calayhim wala daaliin waa aayad weeyaan. Laakiin culimmada qaar baa yidhi bisinka suuratulfaatixa ka mid maaha. Dee waxaa lagu yidhi aaway toddobadii? Waxay dhahdeen waxay ku jirtaa siraata aladiina ancamta calayhim. Masaaxiifta qaar baa ka horeysaa sita, غayr almaqduubi calayhim wala daaliin sabca, toddoba. Laakiin siyaaqa qur'aanka iska diidan ra'yiga inuu saxay. Maxaa ku saxaya? Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu iyaaka ihdina siraata aladiina ancamta calayhim baa hadal bas غير المغضوب عليهم الضالين. Waxay ku fiican tahay inay baasha socoto. Marka adeer bismi illahi raxmaan waa min alfaatixa weeye, wa aayatun min alfaatixa, wa calayha imaamuna Shaafici, imaamkeena Shaaficina taabu ku tagay raximah llah, wadaliilu macahu. Laakiin kor maa loo qaaday marka salaada la tukanayo mise kor looma qaadayo? Iyadu sunnaha laysku hayaayo, nebigu marna kor buu u qaaday, marna hoos buu u dhigay. Intuu hoos u dhigaana badnayd calayhi salaatu wasalaam. Marka iyadu shika xaggaas, laakiin lagama taga maaha in alxamdulillah iska bilaabi sidun qofku uu akrinaya bisikii, laakiin hoos buu u dhigay. Okay, waan ka baxnay su'aalkaas maaha intaan bisinka ku dheeraan mayno, raxmaan raxiimkana ku dheeraan mayno insha Allah, horaan usoo sharaxnay ya ha labada loo golyahay, labada qolba waa sax weeyaan. Nebigu marna kor buu qaaday, marna hoos buu dhigay, laakiin waxaa badnaa hoos u dhigiisa, hoos u dhigiisaa badnaa. Marka in kor loo qaadana xaaraan maaha.
Maxaa loo weydiiya waxa uu hoos u dhigay?
Yaa?
Maxaa loo weydiiya waxa uu hoos u dhigay?
Ma nebigu
Maxaa hoos uga yar maxaa loo
sala Allahu alay wasalam amarka Ilahi buu qaadanayay. Sax weeyaan, amarka Ilahi buu qaadanaya. Waa sax weeye, amarka Ilahi buu qaadanaya. Sida duhurku afar kacdood u yahay oo casarku afar u yahay, maqribkuna saddex u yahay, cishaaguna afar u yahay, subaxuna laba u yahay. Yaa saa inoogu doortay? Allah. Annagu waan ku caabudaynaa Ilahi subxana wa tacaala. Lama fahmi karo, laakiin waxay culummadu isku daya inay fahmaan salaada jahriga iyo salaada siriga maxaa u dhexeeya. Limaada baan salaada maqrib iyo salaada cishaa saas waxaan u dhawaaqaynaa, kor loogu qaadaya, duhur iyo casarna hoos loo dhigayaa, maqrib iyo cishaa iyo subaxna kor loogu qaaday? Limaada? Imaam Raazi bay ka jawaabeen, laakiin horta nebigaas waan ku dira nebiga, laakiin maxay uga jawaabeen? Wax yaroo caqliga keenay. Waxay dhahdeen dharaartii kownkoo dhan baa xiimaya, ilan kownkii baa xiimaya, baabuuradii, warshadihii, dadkii baa wada xiimaya. Adigu dee aad ku horgeyn xiin, dee adigu shib noqo, sukuunkay ku fiican tahay taasi. Habeenkiina wax walba uu xasilay, kownkii oo dhan baa aamusay, adigu maxaad ka horgeynaysaa? Qaasa. Marka kownkii buu la shaqeynayaa, cibaadadiinu kownkii bay la shaqeynaysaa. Calaa ayati xaal saabiqa idhahdeen sidoo dee Cumar bin Khadaab markuu salaatu leilka tukanayo kor buu u qaadayay qur-aanka, markaa wuu maqashin jiray dadka hurda. Abubakarna markuu tukanay salaatuleilka laba maqlay ba uu akhrinayo. Nebiga labadii waa loo sheegay, wuxuu nebigu ogaaday inay xaalada u gaara tahay, ninkana sidan buu yahay, ninkana sidan uu yahay. Markaasi waa bini aadamada ku xirta. Marka Ilaahay subxana wa tacaala axwaasheenu la socdaa. Okay, waan iska bilaabaynaa suuraddii. Alxamdu waxaa mahadle. Horta waxaan maraynaa inta aayadoon macnaynayno ayaan dul maraynaa insha Allahu tacaala. Waxaan maraynaa lafdiga alxamdu, mahad dhammaan waxaa leh lilaahi Eebbaa leh, alladii macbuudkii anzala soo dejiyey calaa korka cabdihi addoonkiisa oo Nebi Muxameda sala Allahu calayhi wasalam, alkitaaba kitaabkan qoran, qur'aanka qoran soo dejiyey, walam yajcal aan u yeelin lahu kitaabka ciwajan qallooc, wax qallooca aan u yeelin. Kitaabkani qallooc ma leh, qayiman toosin badan leh, kitaab toosin badan la soo dejiyey.
Wuxuuna u soo dejiyey liyundira, si uu uga digo nebigu, ba'san ba'san, ba'si iyo balaayo, shadiidan adag, si uu uga digo nebigu sala allahu calayhi wasalam, oo min ladunhu, Ilaahay halkiisa ka ahaatay. Wayubashira, uuna u bishaareeyo nebigu sala allahu calayhi wasalam iyo qur-aankani, almu'miniina, kuwa mu'miniinta oo aladiina akhyaarta yacmaluuna ka shaqaynaya ee hawl alsaalixaati wanaaga ku jira, howlo wanaaga qabanaya, anna lahum, wuxuu u bishaaraynayaa inay leeyihiin ajran, ajar inay leeyihiin iyo mushqaayad xasanan wanaagsan. Oo maxay ka tahay ajarka iyo xasanankaasi? Waa jannada weeye. Maxaa ku tusaysa inay jannada tahay? Maakisiina, waxay ku nagaanayaan, fiihi, ajarkaa dhexdiisa, abadan, weligood bay ku jirayaan, kama guurayaan, kamana bukoonayaan. Wayundira, qur-aanka waxaa loo soo dejiyey inuu nebigu uga digo aladiina ashraartii iyo raggii xuxumaaya mujrimiinta ahaa ee qaaluu dhahay ittakhada uu yeeshay allaahu eebe waladan wiil, subxaana wa tacaala. Ilaahay wiil buu yeeshay dhahay. Maa lahum arrintaa uguma sugno bihi arrintaa ay ku hadleen, maa lahum male, maa lahum uma sugno bihi arrintaas ay sheegeen oo ah inuu Ilaahay wiil dhalay, min cilmin, cilmi uma hayaan, cilmi diineedna uma hayaan, cilmi adduunna uma hayaan, iyo kuma hayaan, walaa xataa liaabaa'ihim, aabbayaashoodna cilmiga ma hayaan, walaa liaabaa'ihim min cilmin weeye, aabbayaashoodna wax cilmiya u hayaan ma jirto inuu Ilaahay wiil dhalay. Kaburat weynaatee kelimatan odhaah takhruju ka soo baxaysa min afwaahihim, afafkooga ka soo baxaysa. In yaquuluuna maa yaquuluuna, ma dhahayaan wax kale ma dhahayaan, ilaa hadday wax dhahaan kadiban, been bay dhahayaan. Waxa ay ku hadleen oo Ilaah baa wiil dhalay, amba maaragtay carabtii tiri Ilaah baa gabdho dhalay oo malaa'igta ah, waxaabay ku hadleen markaasi waa been buu Ilaah yidhi. Falacallaka, khitaabkii hadda waa laga soo wiciyo, nebigaa la hadlaya. Falacallaka, waxaad sugan tahay nebi Muxamedow, baaqicun inaad dishid nafsaka, naftaada, naftaada inaad dishid ood canaan ku dishid baad sugan tahay, calaa aasaarihim, adoo daba guraya raadadkooga, jacayl aad u qabtid gaaladatan oo aad leedahay iimaanku muxuu u geli laayahay, in lam hadday yu'minuu rumayn waayaan bi haada alxadiisi, warkan Ilaahay ka yimiday, asafan murugo ayaad isdilaysaa adigu yaa rasuul Allahi baa lagu yidhi. Inna annaku jacalnaa waxaan ka yeelnay maa shayga calal ardi dhulka dul yaalla dhammaantii ziinatan qurux baan ka yeelnay, lahaa dhulku uu leeyahay, dhulku qurux uu leeyahay baan ka dhignay. Waxa dhulka dul yaalla oo dhan, buuro iyo geedo iyo haddii ay tahay maaragtay bado iyo webiyaal iyo wixii la halmaalaba waan arki doonaaye. Maxaan uga yeelnay? Linabluwahum, si aan u itixaano, ayuhum koogeebaa axsanu ugu wanaagsan camalan shaqo, keebaa ugu shaqo wanaagsan si aan u ogaano iyaan sidaa u yeelnay buuri Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidaa dee adduunku ahaan maaye. Wa innaa annaku la jaaciluuna waan ka yeelaynaa maa shaygii calayhaa dhulka dul yaallay saciidan caro jurusan adag oon wax ka soo baxaya uuna jirin iyaan ka yeelaynaa buu Ilahay yidhi subxana wa tacala. Wa innaa annaku la jaaciluuna lamusayiruuna waan u socodsiin doonaa maa shaygii calayhaa dhulka dul yaallay, waxaan u bedeli doonaaye barwaaqad ahaa saciidan caro iyo dhoobo jurusan adag oo wax ka soo baxaya uuna jirin oo abaara iyaan ka dhigi doonaa buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala.
Sabab nuzuul may leedahay suuradda?
Ha way leedahay, ha waan u iman doonaa insha Allah markaan asxaabilkaafa galan insha allahu tacaala. Okay, suuradda markaa suuratulkaaf waxaan galaynaa insha allahu tacaala tafsiirkeygii caamka ahaa. Okay, waxaad ogtihiin nebigu sal slam aayadahani waxay ku soo degeen marxaladdii uu Quraysh ay u aragtay inay haddeeta baatilkoogii uuna soconayn, xaqiina uu kolba dad soo jiidanayo. Xaqii muxuu dhihi Abu Sufyaan radia allahu canhu markuu gaalka ahaa ee uu u tagay odaygii boqorkii xukumi jiray Masar, uu la kulmay, su-aal buu weydiiyey boqorku. Wuxuu ku yidhi: Nebi Muxamed sal allahu alay wasalam iyaa rumeeya horta, iyaa raaca? Wuxuu ihi masaakiinteeda raacda. Iyaa diida buu ihi. Raggay qabka weyn laa diidnay buu ihi. Laba, wuxuu ihi dadka raaca may yaraadaan mise way biiraan? May, way biiraan buu ihi, ma yaraadaanba, way biiraan. Okay, dagaal muna dhex maray? Haa, muna dhex maray buu ihi.
Iyo adkaaday buu yidhi. Beder baa markaa dhacday. Abu Sufyaan wuxuu yidhi inaan been sheegaan doonay, laakiin haddana wuxuu yidhi sharaftayda been maaha. Marka dadka hore way fiicnaayeen, waa gaal hadda Abu Sufyaan. Markaa wuxuu yidhi beentii baan iska dhowro. Waxaan idhi buu yidhi may marna waa isaga, marna waa annaka. Bederna uu naga adkaaday, annakuna Uxud baan ka adkaanay. Xarbu waa sijaal. Markii wuxuu yidhi odaygii Masar xukumayay, waxa aad sheegtay hadday run tahay, nebigaa ninkaasi waa nebi, wuxuuna qabsan doonaa buu yidhi labadeeda lugood hoostooda, isagaa ka talin doonaa. Yacni Masar ninkaa baa qabsan doona buu yidhi. Haddaa laakiin waxa aad sheegtay ay tahay run, sidaa shay haddii warku yahay. Waxaan uga jeedaa markay marxaladdaa ay socotay, dadkii ay soo biirayaan, raggii Qurayshtii waxay dhahdeen kolba qisay alifayeene, war ninkan Nebi Maxamed sal ly slam dee waa inaan ka hor tagno oon u keenno wax aan dee ummadda ku akhrino, iyaan dee la tashanaa bay dhahdeen. Waxay dhahdeen la tashanaa ahlu kitaabkii deganaa magaalada Madiina. Wafdi baa la diray, Nadr ibn Xaaris oo ka madaxyahay. Wafdigii markuu socday waxay tageen magaaladii Madiina, yahuuddii bay u tageen. Waxay dhaheen ninka ahlu kitaab ahaaye, nin baa naga soo dhex baxay nebi sheeganaye, waxbuu nagu akhriyaaye, war bal ninkaas hee warkiisa nasiiya insha Allahu tacaala. Marka halka dambe aan ugu talagalay sheekha iga soo dejiyey. Marka qisad asxaabilkaafiga markaa maxaa keenay? Way tageen, ninkii wuxuu ku yidhi waar hadduu nebi yahay saddex su'aalood weydiiya. Waxaad weydiisiin dhallinyaro beri baxday oon soo noqon, warkooyi muxuu yahay? Hadduu garto waa nebi weeyaan. Okay, waxaad weydiisiin buu idhi su'aasha labaad, nin adduunkoo dhan dawaafay oo ka taliyey kownka inta ugu badan, boqor ahaa, ninkaasi warkiisu muxuu ahaa? Labo, waxaad weydiisiin buu nafta, ruuxda, naftu maxaa dhan, naftu maxay tahay, ruuxdu maxay tahay? Hadduu inii jawaabo waa nebi, hadduu war waayana nebi maaha. Saddexdii raggii way soo laameenoo Quraysh bay ku soo noqon, waxay dhahdeen maantaan helay nebigii sala Allahu calayhi wasalam, war cajiibaan ii helnaa. Saddexdii aan weydiino. Nebigii ballan laga qabsaday, ballantii buu yimiday. Ballantii buu nebigu markuu yimiday ayay yidhahdeen saddexdaa shay baan ku weydiin, haddaad nebi tahay ka jawaab. Dadkaas dhallinyarada ahaa ee socday soo noqon waaye la waayey, warkoogu muxuu ku dhammaaday? Laba, waxaan ku weydiinay ninkii adduunka nus qabsaday ee matlaca shamsi iyo matlaca meeshaad coddu ka dhacday, meeshaad coddu ka baxdo ka taliyey, ninkaas muxuu ahaa? Iyo ruuxda nooga jawaab. Nebigu dee kalsooni weyn buu ilaahiisa ku hayaa, waa inoo beritoolu ka yidhi. Ilin caawan buu leeyahay waxaa kuusoo dhaadhici doonaa Jibriilo, waa laguu sheegay badee, waa inoo beritoole un buuri insha Allah, ma oran waa inoo beri un buuri. Hayo, inoo beri baa dhe. Beridii bay sugeen, wuu iman waayey nebiga ballantii. Maalintii labaad, maalintii saddexaad, 15 cisho markay socoto, meeshii waxaa dhacday, waxaa u caddaaday laqad dahara kadibuhu, beentiisii shaacay ka qaadantay. Nebigiina salam ya waxaa galay murugaa gashay. Ilaahay uu tarbiyadaynayaa nebiga calayh salaatu wasalaam, annakana min waraa'ihi baa nala tarbiyadanaya. Ha degdegin baa uli marka war lagu walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika ila an yashaa Allah wadkur rabbaka idaa nasiita waqul casaa Rabbii an yahdiyanii liaqraba min hada rashada. Subxaana Allah alcadiim. Waxaa lagu nebiga ha dhihin, ha oronin, walaa taquulanna waa adkayn, lishayin shayba ha oran beri waan samaynayaa. Waxaad ku dartaa ilaa an yashaa Allah. Khaladkii aad gashaa laga saxayaa nebiga alay weliba maxaa laga saxay si adag dee, caqiidadiisiiba halis gashayba, nebinimadiisiiba halis gashayba, xantii baa ku badatayba. Marka halistaa la geliyey baa lagu tarbiyaday, haddii taa samayn. Marka nabiga haddii insha Allah ma iloobiyo calayhi salaatu wasalaam. Okay, markaas aayaddan qur'aanka, aayadahan waxaan iskala taagaynaa insha Allahu tacaala sagaal arrimood. Waqtiguna uu yar yahay, laakiin waan dadejinaa. Ta koowaad waxa weeyaan alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadlay, iyo cilaaqada ka dhaxaysa soo dejinta kitaabka. Maxaa loo yidhi alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab? Maxaa loo oran waayey subxaana aladii anzala calaa cabdihi alkitaab? Subxaan maxaa loo isticmaali waaye? Hadda u fiirsada ah, Ilaahay wuxuu inagu amray amba nebigu nagu amray slam afar saddex shay oon Ilaahay ku caabudno: subxaana Allah, alxamdu lilah iyo laa ilaha illa Allah, soo maaha? Iyo Allahu akbar, soo maaha? Okay, qur'aanka waxaa ku soo aroortay Subxaana Allah iyo alxamdu lilah, ilaah isle iyo Allahu akbar, ilah isweyninaya. Ilaahay markuu isweyninaya wuxuu isticmaalaa tabaaraka. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna, tabaaraka aladii biyadihi lmulku. Tabaarak waa cadama, Allahu akbar ku jirta. Subxaana Allahna Qur-aanka waxay ku soo aroortay iyada oo cajiiba, waxay ku soo aroortay iyadoo masdara, subxaana aladii asraa bicabdihi. Waxay ku soo aroortay iyada oo ficlo ah, sabaxa lilaahi, yusabixu, yusabixu lilaahi. Sabaxa waa ficlu maadi, yusabixuna waa ficlu mudaaric, waa iminka present, waa iminka weyaan. Waxaa soo aroortay iyadoo amara, sabbix isma rabbika alaclaa, sabbix, Ilaahay ceebta ka hufa weyaan. Okay, laakiin alxamdu lilaahi Qur-aanka waxay ku soo aroortay iyada oon la fasirinoo alxamduna, alxamdu, alxamdu. Soo ma arkayno imse jeer Qur-aanka ku soo aroortay alxamdulilah bilowga Qur-aanka? Shan jeer: Suurat Albaqara, Suurat Alfaatixa, Suurat Alancaam iyo suuraddan iminkaan hayno oo Kaaf iyo Saba iyo Faatir. Okay, afarta suuradooda kale waxay sheegayaan Ilaahay weyniintiisa loogu mahadnaqaya. Alxamdu lilaahi aladii lahu maa fi samaawaati wal ardi. Suuratu Faatirna waa sidaa, soo maaha? Faatir asamaawaati waalardi. Sabaana waa lahuda, waxay la mid tahay Ancaam. Alxamdu lilaahi faatixaduna rabbil caalamiin, waa cadamadiisii. Laakiin tani way ka duwantaho, waxay ka hadlaysaa anzala calaa cabdihi. Okay, maxaa ka dhexeeya halka? Waa inaan garanno waxaa ka dhexeeya. Waxa weeyaan waa saddex shay. Kow, waa inaan qoratiin, waa saddex shay. Nebiga sala Allahu alay wasalama shaki baa laga geliyey nebinimadiisii, maaha? Beri toole ayuu yidhi, maaha? Uu la waayey. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab baa laga yidhi. Ilaahay ugu mahadnaq. Waxaan aad ku weydiinayaan iyo waxa aad garanaynba iyaa iska leh? Ilaahay baa iska leh. Waxa aad u samaysay maa shareecaddan. Walidaalika shareecadaha bini aadamku sameeyaan waa laga guuraa, way daashaa. Qur'aanka kariimka 30-kaa jis een akhrinayna min maalintii aan barannay ilaa imika, ilaa aan naftu naga baxayso, ma istiri maalina Qur-aanka waad ka daashay? Macaanu baa kaga sii biraya. Faatixada aan 17 jeer aan ku tukanayno ee intaasuna ku tukanayno, malaba baa kasii biraya. Laa yablaa, ma baaliyoobo Qur-aanku. Walaa yamilu minhu alculamaa, culimaduna kama daalaan buu rasuulku yidhi alayhi salaatu. Okay, ta koowaad waa taa weeyaan. Alxamdu lilahi waxa keena waa maxay? Waa taa weeyaan nebiga. Arrinta labaad ee alxamdulilah keenta waa maxay? Walam yajcal lahu ciwaja. Adduunka waxa kutub dul yaalloo dhan qallooc bay leedahay ila alqur'aan. Xataa axaadiista qaar baa daciifa, qaar baa mawduuca, qaar baa nebigu iska yidhi uu isagoo Ilahay wax u sheegin, isagu dee ra'yi ka ahayd oo ra'yigiisi lagu khaldamay. Siduu yidhi markuu arkay iyakoo maaragtay geedaha isku timirta iyakoo isku tagalaalaya, oo markuu Madiine yimiday, wuxuu ahaa mujtamac wuxuu ka yimid Maka oo ari iyo geel iyo lo iyo baac mushrik oo beera lahayn. Maxaa samaynaysiin buu ku yidhi. Waxay dhahaan isku tagalaalaa dee, geeduhu waxay leeyihin dhidig iyo labood. Markaa buu ku yidhi, waxa maxaa iska cadibaysiin? Ilahay iska aaminoo iska daaya. Waxyi bay moodeen oo iska daayeen. Bilaa waxay noqdeen waxba u dhala weyday mudhihiiba. Maalintii dambe kale, yaa Rasuul Allah, dee waan gelisay khad baad qalisay. Markaa buu yidhi, war waxay iga ahayd un dadaal, antum aclamu minii biumuuri dunyaakum, ininkaga yaqaan adduunyadiina, waa shaqadiinni, waa hawshiinni, experience khibraddeydii maaha, laakiin farayun bay ka ahayd. Okay, xataa nebigu wuxuu ku hadlo khaladaa jira sal slam markay wax yahayn ijtihaad ay ka tahay, waa khaldami karaa, bini aadam weeyaan, waa la saxaana. Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacma. Laakiin Qur'aanka kariimka xaraf khalado kama helaysid. Walam yajcal lahu qallooc male. Laa ilaha ila Allah. Waa mahad maaha kitaab ilaa yowm alqiyaamaha qalloocan laga arkayn. Arrinta saddexaad waa maxay? Qayiman, qayiman. Eeg, ya-du waa maxay? Way shadan tahay, waa adkayn, toosnaan badan weeyaan. Waa kitaab toosnaan badan. Qur-aanka maxaa ku jirtay aayaddii Ilaahay uga ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, ta ugu toosin badan ayuu ku oranaya. Aqwam, toosniinta ugu badan hagee laga helayaa? Haddaad doonayso caqiidada, maxaa toosnaana? Qur-aanka weeyaan. Cibaadada waa Qur-aanka, dhaqanka waa Qur-aanka, shareecadda waa Qur-aanka, caqliga waa Qur-aanka. Meesha toosni badan miisaankii weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu mahadinayaa naftiisa. Ilaahay muxuu mahadinayaa naftiisa. Muxuu ku mahadinayaa? Inuu soo dejiyey kitaab Nebi Muxamed sala Allahu caleyh wasalam raali geliyey. Kow, laba, wax qallooca aan laga arkayn, qayiman. Weliba wuxuu ku leeyahy Qur-aanku Maad iga arkaysin khalad? Haa, keena. Fa'tuu, marka hore wuxuu ihi bicashri suwarin muftarayaatin, war waxaad keentiin 10 suuradoodoo la alifo qur-aanka la mida. Shir bay galan, way la waayeen. Uu ka saamaxay. Ilahi wuxuu ihi fa'tuu bisuuratin min mislihi, hal suurada oo qur-aanka la mid ah keena buu yidhi. Wadcuu shuhadaa'akum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Marka waa cajaa'ib. Marka qur-aanku taxadigii ilaa maanta ku jiraa. Odaygii doqonkaabaa ku diday Musaylimat alkadaab, oo markuu qur-aanka alqaaricatu ma alqaaricatu wamaa adraaka ma alqaaricatu alxaaqatu ma alxaaqatu wamaa adraaka ma alxaaq, waxaan buu arko, war waxaan buu aan keeni karaa buu subaxun buu soo fadhiista, nebi buu sheeganaya alfiilu ma alfiilu lahu khurtuumun tawiilun wa batnun cariidun unbuu yidhi. Ma garatay? Alfiilu maroodigu, malfiilu muxuu yahay? Wuxuu leeyahay buri gacan dheer iyo calool weyn. De waa lasku wada garanaya taas. Ma alfiilu malfiilu u baahan taasi? Taasi ma cilmi u baahan tahay? Alqaarica waa cilmi maqan baa laga hadlaya, si qur-aanka u hadal buuri. Marka Musaylimatulkadaab baa isku dayay inuu qur-aanka wax la mid a. Nin kalena uu dul fadhiisto, wuxuu waa inaan keeno af carabiga ay ku dhammaatin, waa inaan keeno buuri qur-aanka oo kale. Maxaanu keeni karay qur-aanka? Waa inaan keeno. Wuu fadhiyey, fadhiyey, wuu soo dhaqay. Ka waran baa yidhi, lama keeni karay buuri abadan. Maxaa loo keeni karin buuri? Aayad qudhaate ayuu Ilaahay laba amar ku bixiyey buuri, uu laba nahyi ku bixiyey buuri, uu laba digni ku bixiyey buuri, uu laba bishaare sameeyey buuri. Aayatan waaxida ya waa faraas, waa jumla, waxaa ku jira laba amar, maxaa ku jira laba nahyi, maxaa ku jira laba digniin, maxaa ku jira labo bishaaro. Suurat alqasas markii Ilaahay uu la hadlayay islaantii dhashay maaragtay Nebi Muuse calayhi salaam. Marka waxaas oo dhan waxaa ku wax la samayn kara maaha. Waa dadkii, waa waqtiga af carabiguna uu ahaa meesha ugu sarreysa uu gaadhay ee suuqa u samaysteen, suuq bay sameeyeen, suuqaq yay sameeyeen. Marka ciwajan iyo qayiman bay ka dhigan tahay mahadnaqan Ilaahay uu isku mahadnaqayo subxaanahu watacaala. Culummadu waxay dhahdaan iminka, meesha waa muhiim ah, culummadu waxay dhahdaan iminka maanta kitaab haddaad qortid, wax cilmigaa dooni ka qor, kitaab haddaa aliftid, cilmigaa dooni ka alif, da'diisu waa imisa? 10 sano ma dhaafayo. 10 sano kitaabkaasi macno leeyahay. Bacda 10 sano muxuu noqonayaa? Waa la dhaafaya, taariikh buu noqonayaa. Haddaad qortid kitaab yaroo intaa ka yar oo caadiya oo adab iyo waxaasa, da'diisu waa 3 sano, 5 sano. Haddaad maqaal qortid, maqaal haddaad qortid, da'diisu waxay dhahdeen waa sanad ilaa 6 bilood, waa la dhaafa khalaas. Laakiin kitaabkani wuxuu jiraa 1400 oo sano, wuxuuna u jiraa siduu ahaa maalintuu Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Markaa taasi muhiimadda waa kaa qur-aanku uu leeyahay alxamdu lilaahi. Markaa inuu Ilahay dhahdo waa cajiib. Arrinta alxamdu inoogu jirta waxa weeyaan alif iyo laamkan, al xamdu, al alif iyo laamka muxuu yahay? Alif iyo laamka waa macrifo. Marka macrifada maxay tahay? Waa listiqraaqi aljins. Waxay ka dhigan tahay mahad dhammaanteed iyaa leh? Ilaahay baa leh. Alif iyo laamka baa taa sheegaysa, waa listiqraaq, waxa mahad jiroo dhan iyaa leh? Ilaahay baa leh. Okay, mahadka qofka bini aadamka aad siinaysid maxaa loo siiyaa? Qof bini aadamna maxaa loogu mahadnaqaa? Waxba kuu qabtay. Ilaahayna maxaa loogu mahadnaqaa? Istixqaaqan, xaq buu leeyahay, waxaad ii qabatay maaha. Ilaahay waxaa loogu mahadiyaa limaada? Yastaxiq, huwa almustaxaqu bilxamdi, xaq buu uu leeyahay. Limaada? Tii labaadna uu leeyahay maxay? Ilaahay laba shay oo bini aadamku ay ku siin karayn ayuu ku siiyey. Alixyaa, uu ku nooleeyey, yaa ku nooleyn karaya? Alimdaad, noloshaadu inay socotona waxay ku soconayso dhan buu kuu sameeyey. U fiirsaya, ixyaagu waa noolayn, waa noolayn. Waxaa yare biyaha yara markay kaa soo boodaan aad iska meedhaysid, yaad ka imatay nudfadaas iyo ixyaa, waa lagu noolay, qof baa lagaa dhigay. Ina maxay ahayd qur-aanka? Hal ataa cala linsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an inaa khalaqnaahu min nudfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Waxaabaa lagaa dhigay, waa ixyaa, waa lagu nooleeyey. Noloshii say kugu socotana waxaa laguu sameeyey wixii keenayay in noloshaadu ay socoto. Imdaad baa imdaad, ixyaa iyo imdaad. Imdaadku markaa maxaa nolosha socodsiinaya? Waxaa socodsiinaya wadna boodaya, laakiin mashiin ku xidhneen. Okay, wadnaha mashiin ka doodan agtiisa dheg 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 dheg, wadna boodaya. Maxaa lagu rakibay? Laba keliyadoodoo shaqaynaya, waa imdaadkii. Haddii kalama shaqayn karteen. Waxaa loo beer safaynaya, uskagiiyo balaaydi beer u safaynaya. Waxaa lagu sameeyey maskax La socoto waxa jirka soo galaya si ay uga difaacdo, si jirkeen u noolaan lahaa. Waxaa dhahdaa imdaad baa dhahdaa. Waxaa la sameeyey kown laguu sii diyaariyo ku noolaan kartid. Kownkan aduu kuu diyaarsanaa dhulku, dhulkii oo diyaarsan baa lagu keenay, ku noolo baa laga yidhi. Muxuu Ilahi jacala lakum alarda, maxaa la yidhi? Daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu. Wa imdaad imdaadkii iyo maxaa odhanay iyo ixyaa, labadaasi maxay keensanayaan inaan odhano alxamdu lilah. Okay, tii laba afar waa tii kale. Tu talaata cajiibka waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu yidhi anzala calaa cabdihi alkitaab. Muxuu odhan waayey anzala calaa rasuulihi alkitaab? Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey kitaabka rasuulkiisa, maxaa loo yidhi? Addoonkiisa. Kelmadda addoon, walaalahayo, iyo kelmadda iskalaaf la dhahdo, maxaa dhahdaa fikriikna, maxaa dhahdaa addoonka? Isku mid maaha, isku macno maaha, isku macno maaha. Gaaladu markay ka sheekeynayaan qofka Ilaahay u shaqeeya waxay u bixiyeen khaadim, khaadim yakhdum Allah. Qofka sida jooga maxay dhahdeen? Ilaahay buu service, Ilaahay buu service ugu jiraa bay dhahdeen. Okay, annagu kelmadda la qaatay waa maxay? Waa cubuudiya, waa addoonsi. Addoonsiga laba shay baa ku jira. Marka lagu leeyahay addoon baa tahay, laba shay baa ku jira. Shayga koowaad ee ku jira waa maxay? Waa qahri. Yaa addoon u tahay? Ilaah ka adag. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadihi. Waa qaahir, kama bixi karaysid dee, hagee tagi kartaa? Markuu Ilaahay wuxuu dhaxay qudsi, wuxuu ku yidhi qofka aniga ogolayno dhul aan dhulkayga ahayn tag, sama aan samadayda ahayn hoos tag. Okay, hagee tagi? Ayna tadhab? Meel ma jirto. Marka Ilaahay waa hoos fadhidaa subxana watacaala, waa qaahir. Arrinta labaad ee ku jirta waa maxay? Waxaa ku jirta dhankaaga maxaa ka imanaya? Waa cubuudiyada raalli ka tahay. Maaha addoonsi aa lagu qasbay, maaha, adaad doortay inaad Ilaahay u noqotid addoon, lianna kownkoo dhan ba addoona. Taasi waa addoon qasaba, laakiin tan adaa noqday muslim. Markaa muslim noqotay maxaad noqotay? Addoon. Okay, nabigeena sala Allah alay wasalam Ilaahay wuxuu u bixiyey Cabdi, addoon. Ma ammaan baa mise wacay? Ya waa qimatu sharaf, waa sharafka meesha ugu sarreysa. Ilaahayna saddexda goor uu nebiga ammaanayba wuxuu ka dhigay addoon. Subxaana aladii asraa bicabdihi. Waa goor may ahayd? Rixladda ugu qurux badan ku gelay Israa walmicraajkii. Qur'aanku markuu soo degana maxaa yidhi? Alxamdu lilahi aladii anzala calaa tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi. Oo kii labaad. Tii saddexaad maxaa ahayd? Markii Ilaahay nebiga ula hadlay, fa awxaa ilaa cabdihi ma awxaa. Waxyiga ya culamada qaar waxay dhahdeen waa markuu Jibriil u keenay, qaar waxay markuu Ilaahay ba la kulmay ba samada markuu tagay. Maxaa lagu tilmaamay inuu yahay Cabdi? Marka cabdigu darajatu alcubuudiya culamada qaarkood 15 bay gaadhsiiyaan. Cubuudiyada meesha ugu sarraysana waxaa gaadhay nabigeena Muxamed ha sala allahu calayhi wasalam. Ilahay buu ku dhex milmay. Marka taasina waa waqfada aan isla taagnay aayadda koobaad, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja qayimanna waan sheegnay, liyundira ba'san shadiida min ladunhu wayubashira almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran. Xaggan waxay noogu jirta laba macnoo camiiqa, walaalahayo. Iimaanka iyo camalka wanaagsan mu kala hadhaa? Mu kala hadhaa? Mu kala hadhaa fii fahmina annaka. Waxaa jira mu'min aan camal wanaagsan qabanayn. Maanta ma jiro qof mu'min oo Ilaahay rumaysan, aakhir rumaysan, laakiin camal wanaagsan ma qabanin, midkooda ma soomo. Maxaa tahay? Muslim baan nahay.
Mu'minba maahinkaasi.
Dhegeysta, mid labaad baa jira, camal wanaagsan buu qabtaa oo badan, laakiin mu'min maaha. Ma jiraan kuwaasina? Way jiraan kuwaasina. Waa rag cadcadee shaqaynaye, bini aadamka wax u qabanaye, yaa dhiigga shubaye, adduunka tagaye, dharka dhexda xidhanaye, yaa qaxootiga soo dhaweynaye, yaa barafka kuwan soo maraya gacmuhu ay ka hortagaye, soo qabanaya. Maxay qabanaya? Yacmaluuna asaalixaat, laakiin maxaa ka maqan? Iimaankii baa ka maqan. Idan meesha waxaa jira saddex jabhadood baa jira. Waa kaa macnaha u socdo. Jabhatu liimaan biduuni camal saalix waa muslimuu hada alcasri, waa front, waa jabhad iimaan bay wada leeyihiin. Haddaa islaamka la hadal qaado budku qaadanaya, war islaamkii buu caayey, salaadana ma tukato. Ingiriiska ay dhahdeen markii uu dhulka qabsanayay, Soomaalidu waxaa ilaalisaa diintee, way waardiyeysaaye, iska daay buuri, ha u caayino bas, waxa kala wada. Marka way waardiyeynaysaa bas, bismillah. Marka jabhadda labaadna waa jabhatu alcamal asaalix biduuni iimaan. Camal wanaagsan buu qabanayaa, iimaan male. Wixii qabtay dhan bay qabtaan, way ku qaslayaan, kuma dhibayo.
Yaa hadduu hoosta xitaa kaa dhibay kuma dhibayo. Yaa gaadhiga markii qof weyn uu soo galo way uga sara kacayaan, fadhiisay ka odhanayaan. Qof buka hadday arkaan wada yaacayaan, wixii bay u samaynayaan, naqaskay ka soo saarayaan. Hadduu dariiqa agsidaan ku dhaco, sideem dhaco, xaadis dhaco, way soo dhadhacayaan, wada joogsanayaan. Baabuurka adoo qabuu jooga, shan baa ku gara joogsani, maxaa kuu qabtaa buu korani. Waxaas maxay camalka maxay dhahdaa? Waa saalix. Laakiin markaad maxay u qabanaysaa? Ilaahay kuma jiro. Waa kuu qabanaya, ma garan, waa kuu qabanaya bas. Qolada saddexaad Ilahay muxuu dhahan? Annaga waa mashruuceen, waa kan nabiga Ilahay wuxuu sal wayubashira almu'miniina aladiina yacmaluuna. Markaa jannada ayaa galaya qofka labadaa shardi laa galay jannada.
Iimaanka iyo saalix.
Iimaanka, camalka saalixa. Qaar baa koranaya, war gaaladan san u shaqaynaysa maxaa loo cadaabaya? Waa saxiix. Maxaa ka maqan? Ahamu shay baa ka maqan oo ah laa ilaaha Maxamedun rasuulullah. Iimaankii baa ka maqan. Okay, wiilkan laa ilaaha ila Allah lana camalkiisu male daliil. Muslim baa tahay, ha maxaa marag u ah laa ilaha illa maaha marag taasi. Marag waa salaadii. Ninka markuu dhahdo waxaan ahay askari baan ahay, dee waxaad kaarka dariiskiisa soo shita oo kaarkii xagga dhigtay, waan garna askari tahay dee markaa baan ku adeeci. Laakiin askari baan ahay adoo tahay, war isku baanay, isku dhar baanay, socobayaan. Muslim baan ahay, waa inaan garta muslimkii maxaa macninaya. Yacmaluuna asaalixaat. Ilahay markaa ma kala reeba iimaanka iyo walcasri ina alinsaana ila aladiina aamanuu waca ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat kaanat lahum jannaatu lfirdowsi. Ma fiish waxa dhahdo iimaanun. Okay, taasi waa midii koowaad wey. Midda labaad haggay noogu jirta waxa weeyaan ee quruxda badan leh, liyundira ba'san shadiidan wa yubashira. Nebigu sal ly slam risaaladiisu maxay ahayd? Waa digniin iyo bishaaro. Okay, digniinta iyo bishaarada kee horeysa? Qofka ma in loo diga horeysa mise in loo bishaareeyo? In loo diga horeyso. Yaa ayuha almudathiru qum, leanna dadku way hurdaane, dadku way dhinteene, dadku waa bilaa way is iloobeene. Kici deedo kacdhe, geeri baa jirta. Nabigu muxuu sal slam buurtii intuu koray Abuu Qubays dushaaf joogsaday iyuu yaa uu qeeday Quraysh, qabiil badni badni, reer reer, jilib jilib buu ugu yeedhay. Markay wada yimaadeen, hoos yimaadeen, wuxuu ka yidhi: war haddaan iniga dhaho buurtan dabadeeda ciidan baa soo socda Maka inay qabsadaan doonaya, akuntum musadiqiya, may rumaysan lahaydeen? Nacam bidha, maa jarabnaa calayka kadiban qad, weligaa been kuguma arag bay idhahdeen. Wuxuu yidhi maanta warkaa warka weyn baa inii sidaa buhi, wallaahi latamuutunna kamaa tanaamuun, waa dhiman doontiin oo dhiman doontiin saa u seexataan, walatubcasunna kamaa tastayqiduun, waana lisoo saari doonaa sidaad u baraarugtaan, waana li xisaabin doonaa markaana, inaha aljannatu abadan aw innaaru abadan. Aa war ay maqalba summa iska soo dhacay, dadkii oo dhan iyakoo aamusan iyo socdeen. Ilaan waa Nebi Maxamed waxaa la hadlaya 40 sana beenuma sheegin. Nin kastiba uu isku laabmay, isagoo isku laabmo noqonaya iyuu kii adeerka u ahaa uu ka sugayey gargaarka ugu weyn, Abilahab, yaa ku yidhi: yaa Muxamed, alihaada jamcatana? Fitnatulmaal buu ku jiraa mogta. Ma waxan baad noo soo ururisay? Waxan maxaad nooga sheekaysay buuri? Ma waxan baad noo soo ururisay? Alihaada jamcatana? Markaa buu nebigu qalbigiisu yidhi, isaga kama filayn qof kale mooyaane. Markaa buu Ilahay yidhi: tabbat yadaa abii lahabin watabba, maa aghnaa canhu, maxaa uu ahlaya, maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab. Magaciisa ba leedahay Abu Lahab, wamra'atuhu, islaantiisa way laga gaartay mootahay, haa way garab aragtay islaantiisa, xamaalat alxatab fii jiidi xablun. Waa cajiib, waa qur-aanka mucjizadiisa inuuna iimaan yeelin uu naarta galayo Ilahay sii sheegay subxana wa tacaala, sidii buuna ku dhintay. Okay, marka liyundira ba'san shadiidan min ladunhu. Ba'sigu waa maxay? Waa balaayo. Shadiid baa lagu tilmaamay, soo maaha? Ba'sigaasi waa maxay? Ba'sigaasi waa maxay? Waa saddex shay. Awalan waa cadaabta jahannama, wa nicm wa bi'sa almasiir, soo maaha? Ba'sigaa buu ka digaya oo Ilahay ka imanaya. Ba'siga labaad maxay? Diinta markuu qofku markuu dabaqi waayo, adduunkana halaag baa ugu yimaada. Halaagaasi muxuu noqdaa? Ummad oo dhan oo baaba'da, amba adaga baaba'aya. Dad fara badan baa dhahda: war halaagay diintu sheegaysa iminka maba aragnabe. Oo seed u arag? Dadkan wada waalan ma arag, ee wada wareersan, ee wada naxsan, ee wada cabsoonaya, ee adduunkii ka cabsoonaya ma arag? Waa maxay? Waa ba'si, cadhadii Ilahi baa ku dhacday subxaanahu wa tacaala. Marka taasina waa midda labaad. Midda saddexaad ee ba'siga shadiidka waa maxay?
Khilaafaad baan dhex mari. Haddaad manhaj yeelan weydiin, maxaa dhacaya? Waa ismadhinaysi. Sidaa Soomaali isu googoysay, ay Yaman isu googoynayso, ay Libiya isu googoynayso, ay kuwan isku soo googooyeen berigii hore, yaani ku dhacaya. Marka intaasoo wax weeyaan, iyaduna waa ba'siga shadiidka weeyaan. Okay, arrinta cajiibka waxa weeyaan, ikhwaani fillah, maakisiina fiihi, iyadna waxay u baahantay waqfad. Ilaahay jannada markuu ka sheekeynaya wuxuu dhahdaa maakisiina fiihi khaalidiina fiiha abada. Abada maxay tahay? Jannada iyo naarta Ilahay uu ka hadlay subxana wa tacaala. Naxariistiisa waxaa ka mid ah had iyo jeer jannada Ilaahay wuxuu dhahdaa khaalidiina fiiha abada, kama reebo, maakithiina fiihi abada. Laakiin naarta marna abadan buu isticmaalaa, marna khaalidiina fiiha buu dhahdaa, way ku waarayaan. Ilaa culammada qaarkood ay dhahdeen naartu mar unbay baabi'i, mar Ilaahay naxariistiisa. Qaar baa sidaa yidhi, Ibnuqayim baa ka mid a. Way jiri, way jiri, waa lagu cadaabi. Markay cadaabtu dhammaato isla baab mar buu Ilaahay yakya yak waxa ku jiraba isla tirtiri. Laakiin jannadaase ma tirtirmayso. Maakisiina fiihi abada. Walidaalika buu xadiiska saxiixa ahaa waxaa la soo qaadi doonaa mowdkii, cadaabtii jannada la dhex keeni doonaa. Maxaa la samayn doonaa? Waa la gowrici. Atacrifuun, ma garanaysiin? Haa, Ilahay baa ilhaaminaya. Muxuu yahay? Inahu lmowt baa oranaya. Ila adduunka waxaan ugu nacno waa geerida. Haddii iminkan la weydiiyo maxaad ugu nac adduunka? Ilahay inaan dhinto, inuu dhinto ma doono. Kulna nuriid an naxyaa. Marka maxaa odhan doonaa? Inahu lmowt, waa mowtkii. Markaa buu odhanayaa Ilaahay, malagii baa waa la gowracayaa. Markaa way farxayaan. Markaa buu Ilahay odhanayaa, halka Ilahay laga hadlayaa, khuluudun falaa mowt ya ahl janna. Ahl naarka maxaa laga dhigay? Khuluudun falaa mowt. Fayasdaaduuna farxan, farax baa u ziyaadaya. Marka hore ka farxsanaa, hadda tama dhimanaysiintii, farax bay u siyaadinaysaa. Marka maakisiina fiihi abadan, taa baa ku jirta. Waxaa kaloo ku jirta waxaad ugu jiraysiin xaalad aanad baahnaynba, laa maqtuucatun walaa cajaa'ib weeye. Geedkii aad goysay maxaa ka soo goysay? Tufaaxa ka soo goosatay, meesha maxaa ka soo baxaya? Mid kale. Maba goynba, waxaan dhammaanaynba. Okay, adduunka waxaa imika adduunka nudra haysata, wuxuu yar yahay. Malab baad iibsanaysaa, malabka ma Xadramiba ma Bakistaaniba ma waa ku daalaysaa, ma lagu daray mise laguma darin. Xaggan webi malabaa ku hor socdaba, casalan musafan, waa webi, webi guraya maaha u socdaa. Waxaa ka daran mataqaanaa, anu waxyaalaha isweydiiya cajiibka bitaa, waxa cajiibka ninka oo jannada galaya ugu dambeeya, miskiinka ee faqiirka ah, markuu jannada soo galo, maakisiina fiihi abada wa aakhiru man yadkhulu janna, malag baa lagu daray. Waxaa laga leeyahay 3 cisho oo ayaamihii adduunka la socdo, wuxuu doonoo dhan u qoraa, waa lala socdaa. Wuxuu leeyahay, ya Allah, waxaan doonayaa beerahan, waa loo qorayaa, qusuurtan waa loo qorayaa, webiyadan waa loo qorayaa. Malaa'igta waa qoraysaa. Waa 3 cisho, 3 cisho mase saacad weeyaan? Waa 12 saacadood soo maha? 12 saacadood baa lala socdaa. Uu dhameeyey. Markaa baa laleeyahay, ma dhamaysay waxaad doonaysa? Maxaa yahay saddex waxay wada qortay ku leeyahay. Waa faqiirkii aan la socdaa, maaha kii ugu fiicnaa, maaha, waa kii miskiinka jannada weeyaan. Markaa baa laga leeyahay, ma dhamaysa? Haa, maxbaa ku hadhay? May. Ilaahay baa ugu dhameeya leeyahay. Ilaahay waxaa ka tirahdin buu leeyahay malagii la socday, walaka mithluhaa, intaad qoratay labadeed. Subxaana Allah, ma intaan qortay labadeed? Isagoo faraxsan baa leeyahay, walaka cashru, 10 goor intii aad qorataa lagu dhiftay 10 jeer. Uu dawakhayaa, isagoo dawaqsan buu inan yaroo kuwa u shaqaynayaa Ilaahay shaqaaluu abuuray, qilmaanun quraanka soo wildaanun mukhalladuuntiba, mid yaroo qurux badanoo dee la Ilaahay abuuray, dee inuu adigu kuu shaqeeyaa loo abuuray, wax kale looma abuurin, waa soo shaqaysatay ileen. Iyo halka soo baxayo sujuud buu dhacaya, Ilaahay buu moodayaa. Markaasaa le, maxaa dhacay? Dee ma arkaysid war waxaan waxaa leeyahay kan waa adigu kuu shaqeynaya, waa shaqaalahaagi. Wuu fajaxayaa markaas. Yani bal u fiirsada, waa yani waxaas oo dhan waxaa ka dartay, wuxuu u galayaa mid xuuran cayntii ah oo Ilaahay u diyaariyey buu u galayaa subxaana wa tacaala. Bacdu riwaayad waxay leedahay wuxuu hor joogayaa 70 sannadood, 70 sana unbuu eegayaa iyada jamaalkeega yaa waxay tahay uu daawanayaa. Kuwii Ilahay yihi curban atraaba yidhi, wax laga sheekan kara maaha jannadu, mogtahay. Marka Ilahay uu noo soo dhaweynaya subxaana wa tacaala. Marka meeshaa buu Ilaahay leeyahay maakisiina fiihi abadan. Okay, halkaa baan kasii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.